إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan weli gudaha uga jirnaa xadiidkii weynaa ee axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, ee suubana caleyhi salaatu wasalaam uu yihi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Toddoba qof Ilaahay subxana wataala harkiisa ayuu geliyaa maalin har uusan jirin Ilaahay subxaana watacaala harkiisa ama hooskiisa mooye. Waxaan kasoo sheekeynay imaam caadila, qof mas-uul oo maxaa la cadaalad sameeyey. Waxaan kasoo sheekeynay dhalinyaraa maxaa lalahaayey oo daacada Ilaahay ku barbaaray, qof Ilaahay daraadiis u jeclaaday, qof qalbigiisa masaajidka uu ku xiran yahay, qof wax sadaqaystay oo sadaqadiisii qariyey. Marka maalinta aadka u qiimaha weynta badanne oo Ilaahay uu tilmaamay oo cabsidu ay jirto, Ilahayna Qur-aanka in badan uu ka sheekeeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqactiha kaadiba khaafidat raafica idaa rujat alardu raja wabusat aljibaalu basa fakanat habaa'an munbatha wakuntum aswaajan halaatha. Maalintaasi rag iyo dumar Ilaahay doortay ayaa Rabbi wuxuu gelinayaa harkiisii hooskiisii. Waxaa ka mid ah subana calayhi salaatu wasalaam uri: warajulun dacathu imra'atu daatu mansabin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Qof gabar way u yeertay oo Ilaahay qurux siiyey oo maxaa darajo siiyey, sharaf siiyey, xumaati ka doontay, laakiin yuri: inii akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqanaya. Marka qofka muminka ee qofka sidaa yeelaya waa qof Ilaahay subxaana wataala damiir iyo iimaan uu siiyey wey. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama Ilahay subxana wataala Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. Ilahay ha u dhawaan laba nin ha samayna, waxa ha u dhawaanina. Walidaalika haddii ma jirto nabi salaam uu leeyahay, haddii ay faafto ummad baashaasi, ilaa waxa weeyaan cudurro iyo dhibaatooyin iyo mashaakil aan hore u jiri jirin ayaa ummaddaa ku dhacaya. Marka qofka muminka daa'iman waabadan Ilahayna uu leeyahay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim wamaa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman fabtagaa wara'a dalik faulaa'ika hum alcaduun. Marka qofka muminka in la amray wixii Ilahay subxana wataala u xalaal yeelay, wixii Ilahay subxana wataala uu ka xaram yeelayna uu ka dheeraado. Subana calayhi salatu salaam uu leeyahay dadkan waxa ugu badan oo ay naarta ku galaan waxa weeye labada ajofaan, labada feydan weye, oo ah farjigii iyo maxaa la iyo afkii weye. Markuu nabi salaam uu leeyahay: yaa ii ballan qaaday inuu maxaa la ilaalinayo oo xifdinayo labadiisa lugood waxa ku dhex jira iyo labadiisa daan waxa ku dhex jira oo aan janno u badan qaaday nabi salaatu wasalaam buu yiri. Marka walidaalika ninkii reer bani, raggii reer Bani Israa'iil ee inta iyagoo soconaya habeenkii ay buur ay galeen oo maxaa dhagax uu kusoo dumay oo albaabka ay ka bixi waayeen, oo mid walba waxa uu yiri: Ilaahay ku bari waxa camalka ugu fiican ood Ilaahay ugu dhawaatay. Mid walba mid waxa uu yiri kamid ah: Rabbi, waxay gabadh in adeertayda oo xumaati aan ka doonay iga diiday, laakiin dhibaata ku dhacday, baahi qabatay, xooga dhaqaale aan siiyey, aan ka doonay wixii, kadibna markii aan u dhawaaday bay tiri: war Ilaahay subxaana watacaala ka baqo oo waxa aad sameynayso xalaal kuma ahaan. Ilaahay wuxuu waan ka istaagay adoo anoo ku weyneynaya, wixii shilmaadkana waan u daayay. Wuxuu yiri: haddii aan camalka daraadaada u sameeyayo, Ilahu dhibka aan ku jiro naga saar. Ilahay waa ka saaray. Marka waxaad ujeedaa inay tahay waa muhiimad aad iyo walidalika nabiy llaahi maxaa lalahaa Yuusuf calayhi salaam waa garanaysa qisadiisii macruufka dherarka badnayd, islaantii isaga waxa dhex maray inuu Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiyey, ayna qiratay inay iyadu ay ahayd qoftii daalimada ahayd. Wamaa ubari'u nafsi ina nafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi alaana xasasa alxaq ayaad leedahay. Marka qofka muuminkaa fitantu waa badan tahay, qof xoolaa lagu fidneeyey, qof dumar baa lagu fidneeyey, qof balaaya lagu fidneeyey. Marka hadduu qofku fidnadaa weli khatarsan oo naftu ay rabto oo shaydaanku ay rabto oo maxaa lalahay wax walba ay rabaan, nabi salaam wuxuu qofku indhihiisu waxbay zinaystaan, waxaan loo arag, waxaan loo ogolaa inuu fiiriyo, gacmuhu waa zinaystaan, waxaan loo ogolaa inuu taabto, luguhu sidaas oo kaleeto, qalbigu waa jeclaysaa, laakiin waxa u rumaynaya waxaasi waxa waa farjigiisii. Marka sidaa daraaddeed marka waxa ay tahay qofka noocaas oo kaleeta ee Ilaahay badbaadiyey, adduunya ku badbaadiyey, Rabbi Ilaahay subxana wataala ama aakhira waa badbaadinaya. Marka wuxuu ku mutay cifadiisa iyo dhowrsanaantiisa. Marka qofka muminka inuu cifada uu raadiyo, inuu dhowrsanaan uu raadiyo, inuu wanaag uu ku dadaalo, waxa weeyaan waa tii ay lahaayeen maxaa lalahaa ladadu waxa waa wax aada u yar, macaan aada u yar weye, laakiin waxa weeyaan dembigeedu waa baaqi ahaanaya, ladadki maxaa macaankeedu waa tegaya, laakiin wayabqaa caaruha, laakiin ceebteeda baaqi ahaanaysa.
Marka qofka muminkaa marka inuu isku dayo inuusan u dhowaanin, inuusan ku dhowaanin inuu Ilaahay subxana watacaala subax iyo galab weyso: Ilahu qalbigayga maxaa la nadiifi, Ilahu farjigayga xumaati ka dhowr, Ilahu wanaaga maxaa la igu hagaaji, Ilahu xumaatada iga dheeray. Qofku haddii uu yidhaahdo, adduunye iyo aakhira waa badbaadaya. Marka Ilaahay aan warsano inuu addoomanka saalixda Ilahay uu nagu daro. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.